Qofku naftiisa inuu ku kadsoomo isagoo aan cilmigiisii markaa aanu bislayn oo yacni markaa yar yahay, oo uu yidhahdo samciyo basar baan leeyahay, anigu wax waa kala garanaya, cid walba waa dhegaysanaya. Kaasi markuu caynkaa leeyahay buu yahay mukhtarun binafsi, markaasuu quruur ku jiraa. Marka dhallinyarada horta waxaa ku abuuran waxa xubbul istitlaac waxa la yidhahdo. Baadi baa loo sheegayaa, cid lunsan baa loo sheegaya, markaasuu wuxuu doonayaa isagu inuu soo taabto. Waa arrin khalada. Waxaa jira wax la yidhaha xajri sixi, karantiimada caafimaadka. Dad badan oo aan is-ilaalin wax la yidhaha isku samayn jirin, qaarkood waxay ku dambeeyeen ilxaad. Intay wixii kaleba ka tallaabeen, xataa diinkii inay ka shakiyeen markay wax walba iska dhegaysteen. Waayo hadda caalamka dee wax walba waa la faafiyaa. Mar baa inan yar baa ii yimi oo dhallinyaro ah, wuxuu igu yidhi 800 oo shubha igu sugan. Hadda 8 shubha maaha, 80 maaha, 100 ma aha, 800 oo shubhaan hayaa buu yidhi. Waxaan u baahanay in layga jawaabo, layga saaro. Shubahaadkaasi waxay u badan yihin shubahaad ilxaad ah iyo diinka shaki ah. Waa nin dhallinyaro oo tukanaya. Jeclaa loo leeyahay maalka iyo caafimaadka aad baa loo ilaalinaya, laakiin diintii aad loo ilaashan maayo. Mid baa ku imanaya, wuxuu odhanaya shubha igu jirta iga jawaab. Waa looga jawaabayaa. Markuu tii ka bogsado ayuu halkuu ka soo qaaduu dib ugu noqonaya. Wuxuu u diyaar yahay mar walba koroska dawada markuu dhammaysto, kuwii tiibbayda qabay, tiibbayd waa tiibbay kale, inuu dib ula soo sheekaysto oo dabeedna ay ku soo qafacaan buu doonayaa. Dhallinyarada qaarkood diinkii islaamkay ka shakiyeen, siday shubuhaadka iyo waxa u dhegaysanayeen, wax walbana u furayeen, wax walba dhegahooda u oggolaanayeen. Maalinta mid laga xalliyana mid kale u gelayaan. Su'aasha sheikhu labada su'aalood ee uu sheegay mid waxay ku saabsan tahay kutubaha koobsanaya waxyaalaha markaa bidaca ah ee bidcooyinka faafinaya iyo dalaalaadka badani ay ku yaalliin, ee markaa lagu faafinayo internetkana lagu faafinaayo, dhallinyaraduna markaa ay aad doonayaan wax walba inay u ogaadaan oo wax kastaba eegaan ay doonayaan, la soo dejisanaayo, la daawanayo, la akhrisanayo. Yacni maxaa laga odhanayaa kutubaha caynkaasee markaa dalaalaadka iyo baadida koobsanaya iyo dhallinyarada ku itixaaman ee wax walba doonaya inay eegaan? Jawaabtu waxay tahay horta dhallinyarada waxay iskaga abuuraan waxa la yahay xubbul istitlaac, wax walba arag, wax kastaba ogow. Ta noocaasina mid saxa maaha. Wakhtiya aan sheegaaya xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ee sheegaaya man samica addajaala falyan'a canhu fawallahi ina arajula layaatiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'minun fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Waa xadiis nebi oo saxiixa, Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo ay soo wariyeen, sanadkiisuna saxiix yahay, culamo badanna saxiixiyeen. Wakhtiyada qaarkood waxaan idhi, haddii maanta la odhan lahaa dajaal baa soo baxo halkan jooga, dhallinyarada badankoodu waxay odhan lahaayeen bal aan soo egno dajaal siduu egyahay, iyadoo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka fogaada, yaa dajaal aan soo eegnay badankoodu odhan lahaayeen. Weliba riwaayada Imaam Axmed musnadka ku sugan waxay sheegaysaa 3 goor nebigu inta hore inuu ku celiyey: dajaal qofka maqlaa ha ka fogaado, dajaal qofka maqlaa ha ka fogaado, dajaal qofka maqlaa ha ka fogaado. 3 goor inuu ku celiyey. Taasina waxay tilmaamaysaa ahamiyada ay leedahay celcelinta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku celcelinaayo. Dabeedna nebigu waa dhaartay calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu yidhi fawallahi ina arajula layaatiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min. Ilaahay baan ku dhaartay nin baa u taga dajaal oo la kulma isagoo isu qaba inuu muumin yahay, fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Markaasaa ninkaasi waa raacaaba dajaal, shubahaadka uu sii daynayo daraaddeed baabuu iska raacaa. Markaa si sharkiisa la ysaga ilaaliyo nebigu u amray calayhi salaatu wasalaam in laga fogaado. Waa xadiiska ahlucilmiga qaarkood ay u daliishadeen mutaqadimiin iyo muta'akhiriin ama mucaasiriinba ahlulbidaca in laga fogaado, iyadoo adilo kalena ay leedahay. Waxaynu soo naqlinay hore culammadii hore mutaqadimiinta qaarkood inay daliishadeen, oo Ibnu Batat Alcukbari ka mid ahaa min culamaa'i sunna oo qarnigii afraad noolaa.
Waxaynu sheegnay culammada dambena inay soo deliishadaan oo markaa Ibnu Cuthaymiin uu ka mid yahay culammada deliishatay. Istiqraabka dadka qaar laga yaabo inay la yaabaan, sidee xadiiskan loogu deliishanayaa ahlulbidac in laga fogaado, ahlulbidac aan gaalo ahayn iyadoo uu dajaal gaal yahay, ilaahnimo sheeganaya uu yahay, fogaanshaha la yidhi isaga ka fogaada, see looga deliishanayaa ahlulbidac aan islaamnimada ka bixin oo milladii ku jira in laga fogaado, see xadiiskan looga deliishanaya? Waxaynu caddayno ka jawaabnay wejigay culammadu u deliishanayaan. Waxaa la yidhi dajaal uga fogaada waxa weeyaan ma arrin tacabudiyaba oo aan macnaha sidaa loo yidhi la fahmayn ee laynagu addoonsaday bes, mise waa arrin macquululmacnaa? Ciddii usuul dhigatay waa garanaysaa waxa labada markaa mas'alo u dhexeeya. Shaygu hadduu tacabudi yahay, dee halkaa uu ku soo arooray bes baa lagu sameeyaa. Sababta iyo cilladana la isma weydiiyo oo cillada waxaynu garanayna ma aha. Waxaa looga jeedo in laynagu addoonsaday bes baynu ka garanayna. Xikam Ilaahay waa ka leeyihi. Maxaa salaadaha qaar looga dhigay afar afar ragcadood, qaarna saddex looga dhigay, qaarna laba looga dhigay? Maxaa sujuudaha laba looga dhigay ragcad kasta? Maxaa rukuucda mid qura looga dhigay markaa ragcad kasta? Maxaa loo yidhi markaa atixiyaad markaa la'aantii salaaddu asixi mayso? Maxaa tasbiixyada loogu gaar yeelay rukuucaha iyo sujuudda oo loo odhan waayey markaysagaa tahliilla la kaalaya, ya laa ilaaha ila allah ma allahu akbar? Maxaa faatixa loogu gaar yeelay qur'aanka aan la'aantii salaadii asaxayn oo aan qur'aan kale meesheedii qofka awoodi karaya aanu u geli karin? Maxaa salaadaha faralkaa shan looga dhigay ay lix u noqon waayeen ama afar u noqon waayeen? Maxaa soonka waajibka ee faralka ah yacni bil qura looga dhigay ay uga badnaan weyday ama uga yaraan weyday? Maxaa khusuuska Ramadaan ay u noqoto bilaha kale ay u noqon weyday? Maxaa xilliyada salaadda loo xadiday, loo yidhi xilligaasay soo gashaa, xilligaana waa baxdaa, wakhtigeedu waa intaas addaa marka lagula imanaayo? Ashyaada iyo ashyaa badan oo kaleba waa tacabudi, macquululmacnaa maaha. Addoommaynu nahay, Allah baa inagu addoonsaday. Waxaa sababtu tahay yacni waxa weeye inay tacabudi tahay oo sidaas sharcan layna amray oo laynagu addoonsaday. Axkaamta badankeedu laakiin waxa weeye waa mucallala. Axkaamta badankeeda sababta loo yidhi ee loo sharciyeeyey waa wax markaa macquululmacna oo la garanaayo, haalib alaxkaam. Alaslu fi laxkaami tacliil bay culamadu qaacid ahaan yidhahdaan. Asal waxa waa axkaamta tacliil, in la sababeeyo xikmada iyo cillooyinka la sheego sababaha. Marka xukunkani waxaa ku sugan xukun, falyanha canhu waa xukum, waa amar rasuulku amrayo calayhi salaatu wasalaam. Idan waa xukum. Xukunkani ma macquululmacnaabaa oo wax sababtiisa la garan karo weeyaan miyaa, iyo xikmada sidaa loo yidhi ee nebigu sidaa u sharciyeeyey calayhi salaatu wasalaam, mise waa tacabudi oo wax caqligeenna aynu ku garan karro sababta xukunka ma aha? Jawaabtu waxay tahay ta hore weeye, waa inay markaa tahay yacni markaa macquululmacna ay tahay oo sababta la garanaayo. Sababta xukunka isla xadiiska ayaa sheegay. Fawallahi ina arajula layaatiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'minun fayatabicu lima yabcasu bihi min ashubhaat. Waa nooca cilmiga usuulka lagu yidhaahdo aliimaa'u waltanbiih cala alcilla, cilladii oo la baraarujinaayo ama la ishaarayo. Marka mar xukunkaa la hormariyaa, sababtaa la dambaysiiyaa, mar sababtaa la horraysiiyaa, xukunkaa la dambaysiiyaa. Noocaasay ka mid tahay. Idan maadaama marka ay tahay cilla mansuusa oo noocii aliimaa watanbiih cala alcilla ay taho, cillada xadiisku baraarujiyey, cilladu ma cilla khaasoo dajaal ku gaaro meel kale aan laga heli karin miyaa, mise waa cillo yacni caam ah oo aan dajaal ku khaas ahayn? Jawaabtu waxay tahay athaani, waa ka labaad oo ah cilladani cillo ku gaara dajaal ma aha. Cilladu waa maxay? Shubahaat mudilla inuu u saaxiib yahay oo wax luminaya. Marka ma dajaal oo quraa shubahaat mudilla u saaxiiba Maya. Marka waxay noqonaysaa haddii waxa weeye shubahaad mudilla aynay arrin ku khaasoo ku gaara dajaal aynay ahayn, cilladu waxay noqonaysaa cilla caama. Marka xukunkii baa khaasa, sababtii xukunkaa caam ah. Mar waxaa dhacdaa cillada iyo xukunka labaduba inay caam wada noqdaan ama khaas wada noqdaan ama ay iskhilaafaanoo mar xukunkaa caama cilladaa khaas ah, mar xukunkaa khaasa cilladaa caam ah. Waa arbacatu anwaac. Mar labaduba waa caam, waa iswaafaqsan yihin. Mar labaduba waa khaas, waa iswaafaqsan yihin. Mar waa iskhilaafsan yihiinoo xukunkaa caama cilladaana khaas ah, marna xukunka ayaa khaas ah cilladaa caam ah. Waxaana la yaqaanaa qaacida ahaan alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukunku wuxuu la wareegaa cillada joogitaan iyo maqnaanshaba. Hadday cilladu joogto xukunku waa la joogaa, hadday cilladu maqan tahayna xukunku waa la maqnaadaa. Yacni xukunku waa taabic lilcilla. Idan hadday cilladu caamo noqoto xukunkuna wuxuu caam buu la noqonayaa walow lafdigiisuba khaasaa noqdee. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Waa dhacdaa cilladu xukunka inay khaas yeesho hadduu lafdigiisu caam yahay oo cillada lagu xidhay ay khaas noqoto inuu khasiso waa dhacdaa. Waqad tucammimu inay caam yeeshona waa dhacdaa, oo xukunkii oo lafdigiisii khaas yahay ayaa cillo caama maadaama loo sababeeyey oo xukunkuna noqonaya mid caam ah. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Idan waxay noqonaysaa cid kastooo shubuhaad mudilla u saaxiib ah wuxuu noqonayaa xukunkeedu in laga fogaado. Waxaan laga daliishanayaa cumuumu alcilla. Waxaynu hadda sharaxnay sababta culammadu ay xadiiskan uga daliishadeen in laga fogaado ahlubidaca, yacni markaa dalaalaadkooda iyo shubuhaadkooda yacni markaa faafinaya. Hadda maarata adilo kale masaladu waa leedahay, adilada kale wakhtiyo kaleaynu ka hadalnay. Masalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamil miski wa naafikh ilkiir, xadiiskii saxiixeynka. Almaru cala diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalilu, xadiiskii Tirmidiga. Axaadiis kale iyo adilo kale waa ka daliishadeen, bal aayaadka qaar bay ka daliishadeen sida aayaddaynu soo maraynay habeenkii dhowey, waana sheegnay. Marka dhallinyarada horta waxaa ku abuuran waxa xubbul istitlaac waxa la yidhahdo. Baadi baa loo sheegayaa, cid lunsan baa loo sheegaya, markaasuu wuxuu doonayaa isagu inuu soo taabto. Waa arrin khalada. Waxaa jira wax la yidhaha xajri sixi, karantiimada caafimaadka. Ya wayna soo martay koroni, soo garanaysaan, yaan laysu dhowaanin, ha laga fogaado, caynkan guriga ha lagu koobnaado. Yacni waxa weeye xanuunku wuxuu kugu tallaabi karaa dhowaansho aad u soo dhowaataa la yidhi. Waatii xataa la yidhi masaajidda hala kala durko. Yacni waxaasoo dhammi waxay ahayd caafimaadka jidhkaa lagu dadaalayay. Maxaa ka mudan? Qofka diinkiisu inuu caafimaad qabaa ka mudan. Marka leeyahay hajriga ahlubidaca iyo laga hadlaayo waxay u dhigantaa alxajru sixi, karantiimada caafimaadkay u dhigantaa. Hadda ma aragtaa, hajrigu waxa weeye hajru cuquub iyo hajru wiqaa'i buu u qaybsamaa. Hajriga cuquubada wuxuu ku xidhan yahay maslaxaduu ku xidhan yahay, laakiin hajriga wiqaa'iga ahi waa qofku markaysaga diinkiisa inuu ilaashado, dhowrto, oo isaga si aan darar uga iman uga fogaado. Marka wakhtiga hajriga cuquubadii aanu suuragal ahayn maslaxo raajixoo ka dhalanaysa la'aanteed, maxaa meesha imanaya? Hajriga wiqaa'igaabaa imanaya. Kan kale cuquubada ku saabsani wuxuu ku xidhan yahay siduu maslaxada u xaqiijinayo. Waata culamada kibaarta qaarkood ay yidhaahdaan hajri ma jiro, waxay u jeedaan hajriga cuquubada. Ya hajriga cuquubaday u jeedaan. Laakiin hajriga wiqaa'iga ah ee qofku markaa waxa weeye u ilaashanayo yacni diintiisii si aanay markaa shubahaadku u saamaynin oo aan markaa taasi qalbigiisa waxaynay ugu ridin oo bidcadii aanu ku raadoobin, waa mid markaa mar walba uu qofku u baahan yahay. Xataa culammada ahlulbidaca radinaysa ee aqoonta leh ee cilmiga leh markay radinayaan dee laabudda waa inay hadalladoodii taalaacdaan, waa inay shubahaadkoodii arkaan si ay uga jawaabaan.
Ila waxaynay markaa aragoo aynay ogeyn oo aynay yani markaa dhegaysan oo aynay markaa waxa kama jawaabi karaan. Waayo shubhada siduu u dhigay, muxuu ka daliishaday, siduu u daliishaday, waxay u baahan tahay naqdi. Marka laga jawaabaayo cidda markaa waxaway eegaysaa waa inay culamo tahay. Mar labaadkana waa inuu taxadir ku jiraa, ilaahayna baryaya. Qofku naftiisa inuu ku kadsoomo isagoo aan cilmigiisii markaa aanu bislayn oo yacni markaa yar yahay, oo uu yidhahdo samciyo basar baan leeyahay, anigu wax waa kala garanaya, cid walba waa dhegaysanaya, caqlaan leeyahay, samciyo basar baan leeyahay, cidda ha dhegaysanin markaysaa yani wax jira maaha inuu yidhahdaa sax maaha. Oo yidhahdo cid walba waa dhegaysanaya, cid kastaba uu furo, cid kastaba dhegaysto, cid kastaba markaa dhegihiisa u oggolaado. Kaasi markuu caynkaa leeyahay buu yahay mukhtarun binafsi, markaasuu quruur ku jiraa, quruur buu ku jiraa. Sida hadduu ku socdana halis wuxuu yahay inuu waxa weeye markaa baadiyaha markaa waaweyn inuu galo ayuu halis u yahay. Waana dhacday qaar badan, dad badan oo aan isilaalin wax la yidhaha isku samayn jirin, qaarkood waxay ku dambeeyeen ilxaad, intay wixii kaleba ka tallaabeen, xataa diinkii inay ka shakiyeen markay wax walba iska dhegaysteen. Waayo hadda caalamka dee wax walba waa la faafiyaa. Ya mar baa inan yar baa ii yimi oo dhallinyaro ah, wuxuu igu yidhi 800 oo shubha igu sugan. Hadda 8 shubha maaha, 80 maaha, 100 maaha, 800 oo shubhaan hayaa buu yidhi. Waxaan u baahanay in layga jawaabo, layga saaro. Wakhti intee leeg buu u baahan yahay? Yaa fursad u haya? Waxay u eg tahay qofkan inuu shubahaad oo dhan iska urursado, cid walbana oo shubha loogu sheegana markaysa markaa u raadsado. Ya shubahaadkaasi waxay u badan yihin shubahaad ilxaad ah iyo diinka shaki ah. Waa nin dhalinyaro oo tukanaya, haddana wuxuu leeyahay waxaasoo dhan baa igu sugan. Mid baa ku imanaya, wuxuu odhanaya shubha igu jirta iga jawaab. Waa looga jawaabayaa. Markuu tii ka bogsado ayuu halkuu ka soo qaaduu dib ugu noqonaya. Berribu haddana mid kale la ordayaa, yow saasaa la yidhi, maxaa lagaga jawaabaya? Wuxuu u diyaar yahay mar walba halkii uu tiibbayda ka soo qaaday inuu dib ugu laabto. Koroska dawada markuu dhammaysto, ya inuu halkii dib ugu laabto ayuu doonayaayo kuwii tiibbayda qabay, tiibbaydu waa tiibbay kale, inuu dib ula soo sheekaysto oo deedna ay ku soo qofacaan buu doonayaa. Berrina uu yidhaha iga daweeya, maalin walba iga daweeya. Yacni caqligiisu suu yahay, yacni xanuun buu maalin walba soo qaadayaa. Marka tii laga daweeyo ayuu doonayaa haddana xanuunkii inuu dib ugu laabto oo meelihii uu baadhbaadho, meelihii uu dhegaysto, haddana markaysaa mid kale ka soo qaato. Ya taasi waa khatiir. Dhallinyarada qaarkood diinkii islaamkay ka shakiyeen, siday shubuhaadka iyo waxa u dhegaysanayeen, wax walbana u furayeen, wax walba dhegahooda u oggolaanayeen. Maalinta mid laga xalliyana mid kale u gelayaa. Marka dawadu waxay ku jirtaa marka horeba inuu qofku wax walba aanu gelin, wax walba aanu dhegaysan. Ciduu diin iyo wax anfaco ka kororsanayo waa inuu markaa noqdaa cidduu markaa dhegaysanayo ama waxooda furaya. Laakiin cid lunsan intuu doonto oo soo dhegaysto oo soo daawado oo waxay qoreen soo akhristo oo waxay duubeen soo dhegaysto, hadhowna inuu yidhahdo iga daweeyo iga jawaaba, maxa lagaga jawaabaya? Oo shubahaadkiisaa ula wareego, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Waxaa jiray nin wakhtigii Cumar ibnu Khataab joogay, markuu amiirulmu'miniinka Cumar ahaa, waxaa la odhan jiray Sabiiq ibnu Cislin baa la odhan jiray. Mutashaabihaadka Qur'aanku dadka weydiin jiray. Cumar baa ogaaday. Cumar markuu ogaaday facalahu bidira, dhegadiisii buu la kor maray, madaxuu kaga garaacay. Yacani xataa dadka inuu tashuush gelinaayo baa meeshii ka soo baxaysa. Ya halkan saasaa lagu yidhi, halkanna saasaa lagu yidhi. Aayaadkii Qur'aanka ayaa la ysaga hor keenaya dadka qaarkood oo inuu iska hor imanayo kale loogu sawiraya, ama aayadaha qaar oo mutashaabihaada la soo qaadanaya iyadoo muxkamaadkii aan loo celin. Markaasaa la odhanayaa waxa weeye miyaan madhabkii khawaarijta aynay daliilu ahayna ku tusinayn iyo wax la mida.
Dadkii caamadaa baa lagula dhex wareegaya. Cumar waa garaacay, madaxuu ka garaacay xataa admaah, ilaa uu dhiig ka keenay. Kadibna wuxuu amray in laga fogaado. Waxaanu ku yidhi: low wajadtuka maxluuqan, haddaan ku arki lahaa adigoo tima xiiran, kurkaan kaa jari lahaa. Yani ninku shubahaadka khawaarijta baa ka muuqday. Kadib wuxuu yidhi Cumar, cid la fadhiisataa yaynay jirin. Jamac buu u yimaadaa, markuu u yimaadday ka kala dareeraan, ay yidhahaan cazmatu amiiri almu'miniin, amarkii amiirulmu'miniinka yacni hala fuliyo. Midba meel buu uga dhaqaaqaa, halkii baa lagaga tagaa. Muddo sannaduu sidaa ku jiray. Erigii dambaa lagu yidhi bacda sana baa Cumar lagu yidhi ninkii waxa weeye waxaa ka muuqda salaax iyo wanaag. Markaasuu dadka u fasaxay Cumar inay la fadhiistaan. Waa halkay ka qaataan fuqahadu markay sheegayaan towbadda salaaxeeda, qofku inuu wanaagsanaaday muddatu sana baa la eegayaa in wax kaleoo khilaafsani ka soo baxay iyo in kale. Halkay fuqahadu ka qaateen waa markaa amarka Cumar ee muddada sanadkaa ah oo amray in laga haajiro, ee wax noocii ka midii ay markayna ka muuqanin kadib dadkii u fasaxa. Marka salaamadu waxay ku jirtaa in laga fogaado, yacni shubuhaadka laga dheeraado. Waatuu Imaamu Dahabi odhanaayo: wa akharu salaf cala hada ataxdiir yaquuluuna ina alquluuba daciifa waashubha khataafa. Salafka badankoodu waxay ku sugnaayeen taxdiirka ahlubidaca laga digaayo oo in laga fogaado la amraayo. Waxaanay odhan jireen qalbiyadu waa taag daran yihiin, shubhooyinkuna waa dafis badan yihiin. Ina alquluuba daciifatun waashubahu khataafa, saasay odhan jireen buuri. A'immadii salafka qaarkood waxaa laga soo naqlinaya nin ahlbidaca oo aayad akhrinayo qur'aana inay dhegaha furaysteen. Haddaba culammadii taabiciinta culamo ka mid ah, maaha talabatu cilm, waa culammadii salafka qaarkood baa dhegaha furaysanaya, culamaau taabiciin, talaamiid asaxaaba, saxaabada ardaydoodii. Markaasaa lagu yidhi: maxaad dhegaha ka furaysanaysaa aayad qur'aan oo akhriyey? Markaasuu: wallahi waxaan ka baqayaa inuu tafsiiru aayadda ku taxriifinaayo, ku beddelaayo, saaro oo deedna qalbigayga ay ku dhacdo oo aan iska salbi waayo o iska saari kari waayo. Ayuub isagana waxaa lagu yidhi, nin bidcoolaa baa ku yidhi, waa min sigaari taabiciin, Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, wuxuu ku yidhi: ismac minii kalima. Markaasuu: walaa nisfa kalima, kelmad iga maqal bu uhi, kelmad. Markaasuu: walaa nisfa kalima, xataa kelmad nuskeed kaa maqli maayo. Waxay ahaayeen dad diinkooda ilaashanayay ahaayeen oo dhowranaya, wax walba aan dhegahooda u sii daynayn, cid walba aan dhegaysanayn, shubho walba aan markaa waxa weeye qalbigiiyo dhegaha hoos dhiganayn. Waxay ahayen dad taxadiraaya ayay ahaayeen. Laakiin dadka badankoodu cid walba waa iska dhegaysanayaan. Haddii wuxuu adduunye ku saabsan yahay ama dhakhtarnimo ku saabsan yahay, waa loo meeldayayaa, yaa aqoon badan, yaa takhasus leh, yaa caynkana, ya haddii la is marka waxa wayan caafimaad, yaa cid ugu taga. Waxaa la raadinayaa cidiba cidday uga aqoon badan tahay, takhasus u leedahay, kaga fiican tahay ayaa la raadinaya. Haddii la isaga gurya dhista iyo dabaqyo iyo wax la mida, waxaa la raadinayaa marka cidiba cidday uga aqoon badan tahay. Muxuu dhisay? Shirkaddani maxay samaysay? Guryahay samaysay waa maxay? Injineeradeedu maxay yihiin? Yaa aqoontoodu say tahay? Waxay dhiseen maxaa ka mid a? Aad baa loo waraysanaya. Laakiin markay diin noqoto, mid kastoo khamiis iyo cimaamad sitaa waxbaa la yska weydiinaya. Aqoontiisa waxa doonto ha ahaato, isagaan wax fiicanba garanayn baa la odhanayaa masaladaa ka warran. Waa sidaan diintii loo ilaalinayn bay ku tusinaysa. Jeclaa loo leeyahay maalka iyo caafimaadka aad baa loo ilaalinaya, laakiin diintii aad loo ilaashan maayo. Assalaamatu laa yucaadiluhaa shay bay culammadu yidhaahdaan. Nabadgelyada waxba ma dhigmaan. Marka waxa weeye shubahaadka waa inaan la dhegaysan, waa inaan markaa la furin.
Ciddii ahlu dalaale lagu sheego, saasuu qabaa, waxaasuu qabaa, waxaasuu yidhaahdaa, soo taaba adigu hays odhan, muxuu deliishaday hays odhan. Mar haddaad og tahay marka waxa aad garatay inuu ahlu dalaal yahay, ahlubidac yahay, sunnadii iyo jaaddadii aanu ku sugnayn, waxaad ka gurtay iyo waxaad ka dhegaysatay toonna aynay jirin. Sun samcaka minhu wa qalbaka minhu, qalbigaaga iyo dhagahaagaba ka ilaali. Yacni taasaa qofku ku badbaadi karaa. Yacni waxa weeye haddii kale shukuuk baa ku imanaysa oo shubahaadka ahlu dalaalka ayaa saamaynaya.